Dad in la dulmiyo oo sharciga laga tillaabsado oo wixii lagu heshiiye laga tago waa munkar. Mase waa cid igu diidaysaa jirto munkar maa dhahaysa? In la zuuliyaa la rabaa. In la zuuliya laysa macnaha inaad qoryo qaadatid ood xabad ridid. Waxaa lagaa rabaa inaad u istaagtid oo tiraa waxaan lama ogola, ma soconayaan. Haddaad rabto gurigaaga inaad fadhido, dowladduna meesheeda iyadoo joogta ay cadaalad darro samayso, ay cadaalad samayso, ma dhacayso sida badan. Maxaa yeele nudjigaas, bisaylkaas ma yaalla meeshaan. 3 sanaan soo joognay, dadkii ugu badnaayoo taageerayaan ahayn. Waxaan ahayn dadkii ugu badnaay oo u ololeynayay dowladda in la maqlo, la dhagaysto, fursad la siiyo. Inaan maanta hadalno waxaa keenay meesha wax ku socdaanaan nala hagaagsanayn. Waxaan aragnaa inay wax dumaayaan, waxaan aragnaa inay wax khaldamaayaan. Xaafaddan aan joogno, khaliifku waa isla joognay. Markaa imaanayna waxaa haysta Al-Shabaab. Godadka ugu dheerdheeraay oon dhex maraynay Shabaabaa ka qoto, waa laga xoreeyey. Ma is leedahay dowladnimadii oo dariiqeeda ka leexatay waa habboon tahay inaan ka aamusno inta wiiloo ku dhimatay, inta guryoo ku dhimatay, inta gabadhoo ku dhimatay, inta qofoo ka qaxday, inaan indhaha ka qabsano? Ma habboon tahay is leedahay? Ma habboon. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin waxaan kasii jecelnahay sharciga. Dowladnimada waa jecelnahay, laakiin sharcigaan ka jecelnahay. Sharcigana waxaan kasii jecelnahay cadaaladda. Diinta Ilahay wuxuu usoo dejiyey waa cadaalad, cadliga Ilahay usoo dejiyey. Haddiiba cadli aan la samaynayn oo aan iska fadhinayo, maxaa ka faa'iidaa barashada diinta? Waa lay fahmaan malaynaa. Marka arrinta socota waa arrin khutuuradaada leh. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax mugdi lagu hayo. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax saddex qof wada og yihiin. Dowladnimo waa ka weyn tahay wax hal qof og yahay. Dowladnimo waa wax dadka ka dhexeeya. Dowladnimada iyo sharciga iyo dimuqraadiyaddu waa midda keentay in laysdoorto oo ninka kursiga haya uu ka tago oo nin cusub oo la doorto uu yimaado. Ma sidaasaa fiican, mase waxaa fiican ninka uu yidhaa ninkii jooga inuu yidhaa aniga ima dhaafto? Haddii sidaas la dhihi lahay, madaxweynahan maanta joogana ma yimaadeen, madaxweyne Xasan ma yimaadeen, anigu ma imaadeen, Cabdullaahi ma yimaadeen. Waa kada. Waxaa la rabaa marka xilli dalka sharci la'aan la maamulo waa soo dhammaatay, waa la soo jeedaa, waa loo diyaarsanya in la diido. Nuqdada labaad aan raba inaan u gudbo, dowladda canshuuray qaadaa, magaci dalkay wax ku soo qaadaa, magaci dadkay masalaysaa. Maxay qabato horta? Maxay qabatay? Amniga maxay ka qabatay? Arrimaha bulshada maxay ka qabatay? Siyaasadda maxay ka qabatay? Cadaaladda maxay ka qabatay? Mase waxay aaminsan tahay dowladdu inay iyadu ay tahay maalik, annagana aan iska daba soconno, ownershipka inay iyada leedahay, dadkuna ay taabiciin u yihiin? Maya, dowladdu waa shaqaale, annagaa dooranay, annagaa noo shaqaysa, annagaa la xisaabtamayna. Hadda bilcagsi waa dowladda kula xisaabtamaysa. Maxayna kugula xisaabtamaysaa? Waxaysan kuu qaban. Haddaysan sidaas noqon dowladnimada oo sidaas aan looga hadli karin, dowladnimadu ma imaanayso. Dabciga basharka wuxuu yahay inuu markuu kursiga tago isla weynaado, indhaha xirto. Kursiga in laguu doorto waa shay dadku u siman yihiin, nasiibaa kuu galay, waa lagugu soo dhoweeyey, laakiin ku dhaqan sharciga. Markii wax lagaa sheego, meelo mugdiya hamarina, bannaanka imaad, cajalada la jarjaray iyo wiilal Facebook ha noo aadin, dadka hor imaada, wax noo sheeg, waan ku dhegaysaynaa. Haddii lagu fikiraayo dalka in lagu xukumi karo Facebook iyo cajalada la jarjaray, ani ma umalaynaa sidaas inay saxta.
Qof kasta oo dalkan soo maray ama jooga taariikh uu leeyahay, waa la yaqaanaa taariikhdiisa. Yaa qabiil ka shaqeeyo qabiil lagu yaqaanaa. Sharciga ha la dhowro. Qofka ay gaar u taabanaysa iyo qabiilka ay gaar u taabanaysa yaa waa inaa fahmaan rabaa aniga. Sharciga ha la ilaaliyo, yay dhibaysaa?
Ninka inuu ilaalisho diidanay dhibi in la ilaalisho ninka diidan.
Waxaa la rabaa dowladdu mugdiga inay ka soo baxdo. Waxaan rabaa inaan u gudbo qadiyadda Somaliland oo walaalkii Cabdiqaadir oo ka hadlay. Annaga Somaliland in lala heshiiyo, la soo dhoweeyo, wada hadal ku socdo, Soomaali midoodo, wax heshiis lagu hay dhacana rabnaa. Laakiin kayf wada hadal oo bilaaban iyo madaxweyne ha ma fahmin aniga saraaxa. Soo in la wada hadlo maaha oo wixii dhaca laga hadlo oo waxa mustaqbalka laga hadlo soo maaha. Waxna laguma sheegin, mana la wada hadlin. Hargeysa maxaa laga doonaa marka? Maxaa jira? Haddii la aadayo samaa Soomaalinimo loo aado, maxaa dariska hawshaas loo dhexgeliyay? Su-aal meesha taagan waa. Su-aasha kale waxay tahay, asal ahaan qadiyaddan muxuu ka aaminsan yahay madaxweynaha? Tanaan rabnaa inaan fahmo. Ma wuxuu aaminsan yahay dowladdii dhibkan geysatay inay saxneed oy qaranka isku celinaysay oo dalka kala go u diidaysay, mase khalad inuu dhaco aaminsan yahay? Mowqifkiisa inuu caddaado waa marka hore. Dowladda mowqifkeeda inuu caddaado waay, markaas kadib waa la geli karaa. Dadaa dhintay, dadaa qaxay, consequencia ka dhashay. Ha mas-uuliyaddii yaa qaadaya? Ma qabiilaa qaadaya? Ma qofaa qaadaya? Ma kooxaa qaadaysa? Yaa qaadaya? Ayib, waxaan rabnaa inaan u gudubno arrimo muhiima oo deegaanka ka socda. Waxa la yidhaha integration. Ma maqashay horta? Integration waxaa la yidhaha isdhexgal. Integration maxaa la wadaa? Isdhexgal. Yaa isdhexgalaya? Yaa isdhexgalaya? Inaan fahamnaan rabnaa. Ma Soomaaliya isdhexgalaysa? Ma dariskaa isdhexgalaya? Ma dad kalea isdhexgalaya? Xaggeese loo socdaa? Soomaalidii ayaa kala xidhan, gobol gobol u socda ma jiro, waa la kala jaray. Soo saas maa? Puntland waa aragta waxaa ka socda, Jubbaland waa aragna, meel walba waa aragna. Magacyada haddii la tiriya dhibaata imaanaysa, magacyada waxba aanaan tirin. Dadkii Soomaalida ahaayo madaxweynaha loo doortaba iskuma dhex jiraan oo waa kala go-an yihiine. Goorma anaga dariska aadayna? Maxaan isu sheegaynaa? Ma lay fahmo horta? Ninkii tiisa loogu daraa mid kale, midkii tiisa loogu bogaa mid kale loogu daraa. Dadkan wixii dhacay inay intay fadhiistaan xalliyaan loo baahay. Markaas kadib inay dhahaan, war dariskeenna maxaan ka yeelnaa? Dariskeenna danaan kale leenaha, annaga danaan kale leenaha, iyaga waa naga leeyihiin, waa fiicanta, wax fiican waay. Laakiin diyaar ma u nahay? Marxaladeeda ma joogna aan wax la qabsan karin. Haddaa guriga ka soo baxdo oo dariskaaga rabto inay aado wax la qabsatid oo la hadashid oo ilmaha ay abarta kaa daba qaylinayaan, hore u soco maysid, gadaalaha soo noqonay. Guriga xalliya horta. Waxaa la rabaa marka guriga in la xalliyo. Waxaa la rabaa guriga in la xalliyo, laisku soo dabarido. Cidda tawfiiqa leedahay dariska waa kana, reer hebel waa kuwaan diyaarana, aan wada hadalno. Markaasaa wada hadalkaaguna macno samaynaa, waxaad qaadana meel loo celiyay ay leeyihin. Laakiin qof baa hortiisa gacanta ku wata keligiis oo iska socda, yacni intaasoo heshiisaa lagu leeyahay waa la soo galay, hal heshiisoo lahaayo ma jiro. Sharcigu wuxuu tilmaamayaa hababka heshiisyada loo galo. Waxaa la rabaa in la raaco. Sharcigu inuu qoran yahay macno ma samaynayso, waxaa macno samaynaya in la raaco. Ma raba inaan aada ugu fogaado, laakiin su-aalahaasoo dhan waa su-aalo taagan. Mararka qaarna waxaa muhiima dadku inay istaagaan waxaan laga maarmayn. Ma u malaynaysa hadda annaga inaan doorannay inaan sidaan u hadalno? Ma doorannay, waa aamusnayn, laakiin waxaa noo muuqata waxaan fiicnayn inay soo socdaan. Berri hadday wax dhacaan waxaa lagu leeyahay qof weyna ahaade, maxaa u sheegi weyse ugu yaraan? Marka hadda adcafu liimaanka waa fabilisaani, Man ra'aa minkum munkaran falyughayyirhu biyadihi, fain lam yastatic fabilisaanihi, fain lam yastatic fabiqalbihi, wadalika adcafu liimaan. Lisaankii aan joognaa. Ani waxay ila tahay maanta inay fardu cayn tahay tan in laga hadlo, fardu cayn inay tahay aan u arkaa. Ma raba inaan aada ugu fogaado. Aad iyo aad mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.